Xamse markuu yimuniyo dagaal qaadi lahaa. Tana u malayn maayo inuu dagaal qaadayo. Anuu dadka wadani taageersan baan ahay, haddana dee wax wixii khalada kuma taageerayo, sababtoo ah aniga maanta marka Hargeysiya Burco laygu dhaho qasab baan kugu xukumaya, dee rag nool nool haddaanan fikirkaa ku qanacsanayn baan odhanaya gala dagaalka. Horta qofka maanta ay ka dhaadhacsan tahay waa in xuduudka lasoo xidhaa. Xuduudka waxa lagu soo xidhay lacag, xuduudka waxa lagu soo xidhay sleefleef, xuduudka waxa lagu tegay walaaltinimo, xuduudka waxa lagu tegay waxbaynu isku darsanaynaa. Laakiin nobody Somalilandero ku tegay halkaa ma jirto xoog iyo qababac. Ninka maanta le Ciro waa inuu dagaal qaado, uu galo dagaalkana, anigu waxba qarin maayo, waana raba inuu Ciro soo jabo. Laakiin macquul ma tahay nin aaban ku doonaynin ood shalay adigu xabad ku bilowday ood maxay heeday dagaalka meesha ka dhacay dagaal siyaasadeed buu ahaa. Siyaasiyiinta dalka ka mas-uulka ee Somalilanderkaabaana ka bilowday. Markay ka dhiidhiyeenay ka dagaalameen, fikirka rabeen bay qaateen, walaaladood bay diideen inay raacaan. Wax haddaad xoog ku qabsanaysid, Siyaad Baraa reer Shixisaxaaq ku qabsan lahaa xoog. Haw adigoo 32 sano ictiraaf sugaya oo maxay heeday taaganoo ictiraafba aynaan haysanin, laakiin aynu ognay tamarteena aadu leedahay, dad baan xoog ku qabsanaya. Odaygan yari dagaal uma socdo, hadduu socdana khasaarun buu kala kulmayaa, waayo 5 sano oo dhiman baa hadda Ciro u socotaa. Shantaas sano dhaqaale ahaan ma ka bixi karaa dagaalka? Naf ahaan ma ka bixi karaa? Ilaa naf baa maalin walba dhimanaysa. Waa maya, waa been, waxani waa huuhaa. Dadkan waalwaalane meeshan ku dhex jira la soo qabqaba garaadadaba waxaa niyadda ugu dhisayaa.
Ceebna looma wada yeelo. Horta reerkan reer Sheekh Isaaq ama reerkan Isaaq, baryahan dadkii la caburinayay oo la cadaabayay oo surka lagaga taagnaa oo dhan waa soo baxsadeen oo runta iyo bay sheegayaan. Hadda gabadhan xaqiiqada runtaabay ka hadashay. Waxay tiri, haddaad tiraahdaan bay tiri, haddaad tiraahdaan bay tiri, xoog nagu raaca, sababto ah aynu wada dhisanaa layna ku yiri bay tiri, Somaliland la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay aynu dhisanay tiri baa layni ku yiri. Markaasaa tirahdeen waa nala xasuuqay, waa nala dilay, waa nala gubay, saanaa naloo galay, ubadkaa nalaga laayay, gabdhaha nalaga kufsado. Waa runteeda horta. Laakiin haddii layni dhihi lahaa bay tiri, dadkan aad saas ku leedihiin bay tiri, hadda waad xasuuqdeen, waad disheen, intii laynii geystay ka badan laba jibaarkeed, saddex jibaarkeed baad u geysateen bay tiri. Waana runteeda, waayo hooyo uurle, hooyo toddoba cunug iyo hooyadood oo hal hog la wadageliyaa jirta, hooyo xaamila iyo labadeeda cunug oo hal hog la wadageliyaa jirta, hooyo dhibaataysan oo uur leh oo foolanaysa oo nabarkii haya oo madaxa lagaga dhuftaa jirta. Waxaasoo dhan SNM kuma dhicin. Waxaanay ka sheekeynayaan oo been iyo propaganda iyo waxaan wax ka jirin waayo. Marka waxay taagan tahay waa layni dhihi karaa dadkani waa Daaroode, daarada dowladdeedii Daarood idinkaa riday, idinkaa riday, Siyaad Barre idinkaa riday waa la dhihi karaa bay tiri. Laakiin idinku waxaas inima muuqdaane, tan dadka waa dabooleysaan bay tiri, tiinaad kor soo marinaysaan, tiina baad kor soo marinaysaan. Waayo labada jeerba markale aad leedihiin waana la dilayna, waxa aad la dagaalamayseen Daarood bay ahaayeen oo aad lahaydeen waanu ridnay. Hadda waxa aad rabtaan inay wax iniin noqdaan aad leedihiin dagaal baan ku qaadaynaana waa Daarood, waxa aad layseenna waa Daarood. Marlayba idinku caqligiinii intuu idinka jiraa bay tiri. Midda labaad, haddiiba bay tiri, ay dhacdo, soo idima dhihi karaan idinku waa dowladdii aad rideen Siyaad Barre. Midda labayse wuxuu tegi lahaa bay tiri Ciri hadduu dagaal u baahan yahay ama uu rabo inuu wax qabto ama uu rabo inuu dagaal qaado, maalintii uu imaanayay ra-iisul wasaare Xamse, markaanaan ka salaamaya sharaf iyo karaamo sidii madaxweynahaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Firdhiyaba, Waqooyi Bari, Khaatumo State, guuleysta meel kastaa joogtaan baa idin leeyahay. Maxaan kuu sheegay ayaana kusoo noqday yaana ka bixini. Waxay tiri maalinkaas uu imaanayay Xamse buu dagaal qaadi lahaa. Maalinkii Xamse imaanaya wuu cabsada. Hadda waxaaba soo socda madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya o dhan xukumay. Muxuu qaadi karaa? Waa runteed, wax uu qaadi karo ma jirto. Maamulkii wuu sii xogaystay, dowlad buu noqday, maamul goboleed buu noqday buuxa, Harti oo israacsan baa ku wada jira iyo weliba qabiilo kale oo fara badan oo degaanka ka degaan.
Oo iswada raacsan. Khaatumo State hadda waa horumarta. Ilaahay mooye aadana ay u baahan tahayna ma jirto, wax waabin karana aan Ilaahay ka hayn ma jirto. Marka xaqiiqada saxdaa waxay tiri, maanta qofka isku daya, buu yidhi, inuu dhinaca Laascaanood aado, maalinkii hore walaalow aynu waxda dhisanno, walaalow aynu maamul wada samaysano iyo isfaham baad ku tagteen ilaa Yoocada, ilaa iyo Yoocada baad ku tagteen, laakiin qori kuma idin tegin. Idinkoo qori ridaya, Dhulbahantaa garbaha idinka waday oo jid walba idin tusayo, idin waday, Dhulbahantaa idinla socday. Maanta waxa halkaa idinka shaabadaynaya oo idin hortaagana waa Dhulbahante. Intee u socotiin marka? War inta yaroo Ilaahay idinku beeray armay wanaagsanta inaad ilaashataan. Meel aad adduunka idinka wax idinka firig firig badan ma jiro, wax idinka girif girif badan ma jiro, wax idinka, maxaan kuu sheega, nugul oo xabadda ugu horeysa markay dhacdo ordana ma jirto aan idinka ahayn. Waxa carara ee sii cararaana waa idinka. Warayaan wax idin sheego, haddii aad wax isku haysaanna, Khaatumo State diyaar ba idinta. Haddii aad nabad rabtaanna, Khaatumo State diyaar ba idinta. Haddii aad colaad iyo qori rabtaanna, Khaatumo State diyaar ba idinta. Ee idinku labaclabacda iyo afka iyo beenta iyo barobagandada intaad iska daysaan, haddaad wax isku haysaanna iskeena oo qaniimada iyo giftiga aad la raagteen ciidamada guddoonsiiya. Haddii kalena inta Ilaahay idinku beeray goboladiina ilaashta. Kuwani waa tagtay, Khaatumo waa tagtay, waana tallaabsatay, mana soo socoto. Say idiin sheegtan gabadhanina, ninka maanta isku dayaya inuu Laascaanood soo aadana waa nin ugu talagalay inuu jabo, oo hooyadii wiil beesho, oo aabihii wiil beelo, oo talkiis garab iyo xigaale isku waayaan oo halkaas lagu shuf beelo buu ugu talagalay. Waa ninka maanta Laascaanood inuu soo haweysto isku daya. Laascaanood inuu soo haweysto waa ninka isku daya. Laascaanood kuwii gacmaha kabaha idiin gelinayay baa idinka horeeya. Nimankii idinka ordaya oo xabadda wali qabo, warkan qabo, warkan dildhahayay baa idinka horeeya. Ma aha idinkama horeyso bariis iyo baasto, hoo dhamacda iyo biyaha kulul baa idinka horeysa. Marka waxaa idiin sheegayaa, gabadhani waa idiin digtay. Kuwaanoo kaleana idinku jira, kuwa xunna waa idinku jiraan, kuwa wanaagsan oo gabadhan siday daacadda ay u hadlayso iyo runtii xaqiiqada idin sheegtay tale inay siisay aad wax ka qaadataan. Haddaydin wax ka qaadanna, dee idinka inii taallaa. Islaamaha ilmahooda soo dirayowna hadhow taa calaacalina, wiil baa iga xiran, waa lay soo wacay, lacag baa lay weydiistay $10, hadhow ha soo dhihinina. Hadhow islaamaha kaba hadda u gadayo, wiilashooda soo dirayo, kaba-la-aan bay idinku soo noqon doonaan, iyagoo kaba-la-aana oo ordaya oo qaawan ba idin imaan doonaan. Awal hore kaba-la-aan ba idinku, hadda dhar la-aan ba idinku imaan doonaan. War aad ayaad mahadsantihiin. Barnaamijka inoo share gareeya meel dheer.